Sheekh Cismaan Fiqi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay qaabkii ay u dhacday doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, isagoona la dardaarmay guddida komishinka doorashooyinka qaranka, murashaxiinta tartamaya iyo weliba sidoo kale dadweynaha dhiibtay codaynta. Sheikha ayaa ugu baaqay bulshada inay ka fogaadaan wax kastoo abuuraya shaki iyo khalkhal nabadgelyo, wuxuuna guddida komishinka ka codsaday inay si cadaalada u kala saaraan murashaxiintan.
Iminka waxaynu ka soo gudubnay qayb weyn oo arrinkaa aynu gallay ah, oo doorashada markaa sida wacan ee nabadgelyadaa u dhacday ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu nabadgeliyey. Arrintaa iyadaahi waxay u baahan tahay inaan dib laga qalloocin ee sida ugu wanaagsan aynu ku dhammaystirno. Marka yaan dib laga qalloocinin ee hadday tahay kuwa mathalan Ilaahay arrintan gacanta u geliyey oo komishinka iyo mas-uuliyadda saarana, qaab cadaalad ah oo waxa weeye bulshada khayr iyo wanaag u horseeda ha kula dadaaleen. Kuwa waxa weeye doorashada iyagu rabay inay helaan ee tartanka galay, waxaynu leenahay mid guuldarraystay ma jiro. Mar haddii qaranku guulaystay, dhammaanteen waynu guulaysan. Marka dardaarankayga aan tilmaamayaa waxa uu yahay, laakiin si guushaa loo xaqiijiyo, kow waa in laga ilaaliyo brobagandada iyo wararka aan la hubin, waayo Islaamku hadalka waa xadiday qofka muslimka a loo ogol yahay. Waa hadalka kiisa waxtarka leh. Ma aha qofku inuu isaga hadalku isaga bannaanyay inuu iska hadli karo, waayo hadalku ahlulcilmigu saddex midun weeyaan bay yahdeen: mid waxtarkiisa la hubo, iyo mid waxyeeladiisa la hubo, iyo mid laga shakisan yahay. Ka qure inoo bannaanay waa ka waxtarkiisa la hubo. Hadduu xitaa run yahay oo waxyeella ka dhalanayso, inaad ka hadasho xaq uma lihid, waayo namiimada iyo isku dirku dee wakhtiyo badan been maahee waa run, laakiin mafsadada ka dhalanaysa daraaddeed baa loo xaaraam yeelay. Khiibada iyo xanta oo walaalkaa wixii ku sugan ah ee uu nacayo dee inaad ku sheegto, mar haddaan maslaxo sharciya oo keensanaysaa jirin, waa la diiday. Markaan waxaan leeyahay dhammaanteen wixii arrimaha amniga iyo doorashooyinka iyo arrimaha masiiriga ah ku saabsan, Ilaahay subxaana wa tacala cid kasta uma fasixin. Cidda mar kastaba arrintaa lehee loo xil saaray ayaa looga dambaynaya. Marka wararka kutidhi kuteenka ah ee waxa weeye bulshada waxyeeli kara, walaalayaal, aan ka dheeraano. Aan ka dheeraano wax kasta oo ina kala qaybinaya. Aan ka dheeraano qof jeclaysi. Aan ka dheeraano qabyaalad. Aynu u midowno dalka iyo diinta iyo dadkaba waxa dantiisu ku jirto oo ah qaranku inuu guulaysto.
Dhanka kale, Sheekh Cismaan Fiqi waxa uu ka hadlay isticmaalka baraha bulshada oo baryihii u dambeysay sii xoogaysanayey, isagoona bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay inay dib ugu soo noqdaan anshixii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed ee Soomaalida.
Waxaan tilmaami lahaa, walaalayaalow, baryahan dambe waxaad mooddaa baraheennii bulshada inay ku soo badatay qabyaalad. Nebiguna yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Dacuuha fa innahaa muntina." War iskaga taga, way uraysaa. Halkaynu rabnay inaynu wuxuun horumar ka samayno, afku xooglayaal waxa weeye meesha ay furteen iyo degelka ay ka degan yihiin baraha bulshada waxa weeye qabyaalad ku qowlaya oo adeegsanaya, ama dumar qaylinaya oo leh waxa weeye ceebtayadii baa dibadda lasoo dhigay. Waxaad kaloo arkaysaa dad diinta aflagaadaynaya oo muqadasaadkii Islaamka halkay bulshada horumarkeeda akhriya adduunba ka shaqayn lahaayeen ku hawlan, oo waxyaabo xitaa ay tahay inaan la taaban oo astaama diineedya ah taabanaya. Waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo ay ahayd lama taabtaan iyo seere xidhan in si fudud loo gelayo, iyadoo la rabo ummadda ama dhegaysanaysaa inay ku soo badato iyo wax la mid a, ama la shubayo war deg dega, warnaba meeshaanu ku jirin qof ka dhex sheekaynayo. Marka walaalayaalow, cimrigeennu inuu gaari doono Allaa og. Meeshanna in badani waxay u furatay waa maxalulkasbi, waa meel laga shaqaysto oo ay doonayaan in ubadkooda ka biishaan. War waxaa naftiinna u quudanaysaan, waxa aad ka gudbinaysay mar hadday baatil tahay, wixii kaa soo galana dhammaan ahlulcilmigu waa isla ogolyin inay xaaraam tahay. Muqaabilulxaraami xaraam, wixii xaaraan la qaabiliya iyana waa xaaraan. Marka waxaan odhan lahaa, warba aan akhlaaqdeennii iyo anshaxeennii dib ugu noqonno.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.